Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Dirye, duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee gobolka Sool iyo xafiiska wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool.
Waxaa maanta kormeer shaqo aanu ku marnay uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladdu, kana mid ahaa wafdidii madaxweynaha ee inagu yimi safarka shaqo, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo. Wasiirka wasaaradda cadaaladdu oo ka soo hadhay wafdidii siduu shaqooyin badan oo gobolka u yaalla uu u qabsado. Waxaanu maanta shir ku wada galnay xarunta maamulka gobolka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, garsoorayaasha maxkamadaha iyo guddoonka maxkamadda gobolka, rafcaanka, xeer ilaalinta, ciidanka booliiska iyo dhammaan bahda ka wada shaqaysa cadaaladda. Waxaanu kaloo kormeer ku soo marnay xabsiga dhexe oo wasiirku soo indhaindheeyey xaaladda maxaabiista iyo baahiyaha xabsiga ka jirta. Waxaanu haddana kormeer ku tagnay xafiiska wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool oo isna uu u kuurgalayay wasiirku sida ay shaqada uga socoto. Waxaanu kormeer ku tagnay xafiiska xalinta khilaafaadka ee gobolka oo hoos taga wasaaradda cadaaladda. Dardargelinta aad ku wado xafiisyada gobolka iyo sida aad ugu heelantahay, aad mar walba waqtiga u gelisan, waanu kaaga mahad celinayna, waanu kuula shaqayn doonaa.
Labaadka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee kormeerkan ku marayay gobolka Sool, isagoo wasiirku ka tirsanaa markii horena ka mid ahaa wafdigii la socotay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo beegmay safarkiisan kale ee uu ku marayay gobollada bariga iyo gobollada Somaliland oo dhan. Waa uga mahad celinaynaa safarka uu nagu soo horreysiiyey naguna bilaabay wasiirku, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa aanu shir ku gallay xarunta gobolka Sool, shirkaasi oo ahaa aqoon isweydaarsi ay wadeen waday wasaaradda cadaaladda, wasiirku hogaaminayey, dhammaan laamaha khuseeya cadaaladda oo dhanina dhammaantood ay ku wada dhammaayeen, saraakiisha kala duwan ay joogeen, wasiirka iyo duqa degmada iyo dhammaan intayadii madaxdayda joogtayna aanu ka soo qayb gallay. Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu u wada hawsha iyo dardargelinta wasaaradda cadaaladda gobolka ay uga shaqayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya isaga iyo wasaaraddiisa oo dhanba siday u dhantahay dhammaan wasaaradda qaybaheeda kala duwan, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaya taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ee gobolka Sool oo markii aanu booqanay jeelka, anigu waa markii saddexaad baan u malaynayaa aan jeelka booqdo, taliyaha iyo taliyaha xabsiga. Waxaa leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hawsha iyo dardargelinta aad ka wado xabsiga, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan iyo nadaafadda quruxda badan ee ka jirta iyo ciidankaaga oo kalsooni buuxa kugu qaba iyo maxaabiista oo sidaan hoosta markaan u waraysto aad iyo aad dhammaan saraakiisha kala duwan ee xabsiga u ixtiraama, u tixgeliya, waayo qof kasta oo madaxi meesha uu hayo cidda uga hoosaysa iyo askartiisa iyo dadka lagu haya ee maxaabiista ayaa ka turjuma hadhow marka ay ka baxaan jeelka. Maxaabiistuna waxay makhraati ku furaan qofka bila'aadanka ee maamulayay, ama waxay dhahaan qofkaasi qof fiican buu ahaa ama qof xun buu ahaa. Makhraatiga dadkeena shacabka baa inoo haya. Qof wal oo madaxana shacabka ayaa sheegaya wuxuu yahay, taasun baana makhraati ah.
Markaan intaa ka gudbo, waxaan hadda hor taagannahay xafiiskii wasaaradda cadaaladda. Waxaa dhinaca kale ina kaga dhigsan xaruntii ciidanka asluubta ee gobolka Sool. Waa arkaynaa maxaabiista, waa dhex gallay. Waynu ognahay xabsiga gobolka Sool magaalada Laascaanood waxaa la dhisay muddo in ka badan buu dhisan yahay 70 sano. Waa ogtihiin dadkeennu markaa inta uu ahaa, dadkii markaas xabsiga loogu talagalay xilligaasi tiraduu ahaa waa garanaysaan.
Waa dareemaysaan dunuubta markaa waddanka ka dhici jirtay iyo ay siday ahayd maanta, siday maxaabiistii u badatay, siday dunuubtii u badatay, siduu eedansano u badan yahay, isbeddelka ku yimi maanta waa ogtihiin, sida ay bulshadeennii ay miyiga uga soo xiroonayso ay magaalooyinka imanayso. Waan dareemaynaa inuu xabsigu ku yaallo goob magaalada dhexdeeda oo cidhiidhiya, inuu magaaladii soo gaadhay xabsigii, inay maxaabiistii intii ka badan tahay, inay askartii ciidanku ay dhibaato badan kala kulmayaan markay gudanayaan waajibaadka ciidanka asluubta uu gaaru leeyahay ee ahaa maxbuuska ilaali, kala ilaali, iska ilaali, ku ilaali xukunka lagu rido ama kurmaanka ah. Waynu dareemaynaa, insha Allahu tacaalaa waynu ka bixi doonnaa cidhiidhigan hadda xabsigu uu ku jiro iyo hawsha dheeraadka ah ee haysata ciidanka ama maxaabiistaba ay haysata. Waxaynu ku talagelaynaa inaynu dhowaan heli doonno insha Allahu tacaala xabsi dhammaystiran oo wax lagu baro maxaabiista, oo ciidanku shaqadiisa ku qabsado, oo farsamadii gacanta lagu baro, oo waxbarashadii kale aasaasiga lagu siiyo. Waa ogtihiin iminka waxaynu u keennay xabsiyada muxuu ahaa Mandheera iyo Hargeysa iyo Burco qalabkii farsamada gacanta oo iminka shaqadoodii bilaabmaysa waxbaristoodii. Taasna waxa inoo suurtogeliyey way ka duwan yihiin xabsiyada oo iyagu waa xabsiyo waaweyn oo ama waa dib habeyn lagu sameeyo dib loo dhisay, amaba waa xabsiyo waaweyn oo dee waa dhammaantood xukuumadda ay dib u dhistay. Laakiin xabsiyin gobolka Sool ilaa iyo hadda waxa weeye waa intii hore ayuu leegyahay.
Axmed Weytman, telefishinka Bulsho, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.